Ciidan ciideedii kale ul baan ku raadiyey, waan gooba, waan gooba. Faraxaya maan joog inaa uleysimeeda si kale xogama qaadisid.
Taas Faarax khasaara, dharka iida gadaan waa khasabtaas.
Jaamka iyo buuqi midna ma lahan. Awal bajaajtaas iyo macnaha ay keen iyo suuqlada isku dhameeya iyo dadka kale isku socodka aad ba iskugu dhibanaayeen.
مبارك وكل عام وأنتم بخير.
Wallaahi ciidan ciiddii hore waa maasha Allah. Ciiddii hore horta maba iidinba. Ciiddii saddexaadba faaraxii baa igu dhacay oo waa iga tegay ciidan. Dee sababta maxay tahay? Habeerta ciidan ciideedii kale ul baan ku raadiyey, waan gooba, waan gooba. Ciidan waa helay, laakiin caawa dharkii waa wataa, waa kaas kurti waa wataa, waa ii dhan yahay. Ul baan ku hela, ul khasab baa weliba kusoo xareeyay, sanka kasoo tasho. Yaa weeye Faaraxa? Magaciisa lama sheegayo, lama mana fiicno magaciisa la sheego. Faaraxaya maan joog inaa uleysimeeda si kale xogama qaadisid. Waa ka wataa, waa ka wataa. Ciidda maraan ka helo waan leeyahay, soco waan leeyahay. Arafada marka soo dhowdaa soo qabanaya. Hadduu daawanaya dawaadaniga waxaa leeyahay waa isqabnaa.
Magacaygu waa Mumtaas, waxaan ahay ganacsadayaasha magaalada Garowe. Horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa qofka soo qaban qaabiyey inaan bajaajyadan suuqa laga xidho oo ganacsadayaasha loo fasaxo, qof walba ganacsigiisa xorriyad loo siiyo. Midda labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidan. Horta ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, marka aniga xamaasadayda qiyaaso, ciiddii hore iyo ciidan, ciiddii hore ay xamaasad badnayd, dhalinyar badana. Ciiddii hore waan baashaalay, magaaladan magaalo ahayn baan ku baashaalayay oo magaaladeeda oo asxaabteyda joogto. Ciidan asxaabteyda magaaladan ma joogto, saa darteed bay ciidan ciiddii hore iga xamaasad badan tahay. Dharkan waa dharka hooyada ka ganacsato. Marka gelinka hore ayay ka shaqaysaa, ana gelinka dambe ayaan ka nasiyaa, oo markay soo anfurto soo cashaysa ayay ii timaadaa. Wallaahi suuqu wuu fiican yahay. Marna dee 1 iyo 0 waa qaadanaysaa, marna adoo faraxsan oo guulaystaa dhaqaaqaysaa. Mahadsantii.
Horta waa nashaad. Ma ciidin horta, ciidda weli lama gaarin, laakiinse caawa wax farxaddan horta ma la soo koobi karo. Haddii maanta sanadka 2025-ta saan filayo, dumarka waxaa dharka ciidda u gaday raggooda. Taas Faarax khasaara, dharka ciidda gadaan waa khasabtaas. Aniga an saaxiibka iibiyey markii hore, sababta 2025-ta la maray, markii hore la iibiyey waaya, sababta ma gaarin. Maya, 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 runtaa fiican ma waa khasaaro. Fariin ba horta qof wax kuu gaday lama cayn karo maho, oo madaxay saarantaa ma dhahaya, kuwa kalena khasaaro waayaan.
Maasha Allah, magacaygu waa Asad Jaamac Gurey, ku sugan Garowe. Waxa weeye maasha Allah, bajaajta waxa weeye iidan iyo hore waa nooga duwan tahay. Jaamka iyo buuqi midna ma lahan. Awal bajaajtaas iyo macnaha ay keen iyo suuqlada isku dhameeya iyo dadka kale isku socodka aad ba iskugu dhibanaayeen. Marka maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aad bay u fiican tahay. Marka waxa weeye dadku waxa weeyaan dee suuq waxa weeye suuq balaana ma jiro, way adeeganayaan, laakiin suuq waxa weeye sidii la moodaya maaha baa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Nuur Yuusuf. Waxaa ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ciidda, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidatan si fiican baa loo iidayaa. Magaalada afarta kun waa laga xiray. Waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka Geedi, aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ciidanka dowladda Puntland howlgalladay ku jireen muddadii ugu dambeysay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ciidda waxay ciidda hore nooga duwan tahay magaaladii laamiyadii la xiray, dadka si fiican u kala ganacsanaya, bulshadii si fiican u kala socota. Dee ciidan ciid lama dhihi kara dee.
Annaga marxuun ayaa u naqaanaa, ma garatay? Madaxweynehena Puntland ayaa u bixiyey marxuunka, baa loo bixiyey marxuun buu agteena ka yahay, ma garatay? Marka Puntland iyo SSC Khaatumo agaarkeeda miduu soo maraya maahan. Haddana Isaaqi buu ka baqayaa, baarlamaanka Isaaqi baa ka qeeliya layidhi meesha. Sida shacabka reer Laascaan waxaa ogeysiinaya, waxbaa u xeedxeedanine, ninkan nin soo socda maahan. Waxbaa u xeedxeed, sawiradana meesha ka fujiya, sawiradaas meesha uu ku daalaya hadda, ma garatay? Jubbalandna ugu sokaysay, Jubbalandna uu xoogaa nagu weeraray, ma garatay? Taladaasaa la siiyey, taladiina uu ku jabay. Waa maqlay inuu ra'iisul wasaaraha soo socdo oo Laascaano imaanaya, laakiin 10 hadalna waa intaa waa la hadal hayaa. Waxaa la leeyahay mar waa soo socdaa, mar ma soo socdo.
Laakiin saa ay tahay waxaan filayaa inuusan imaanayn baan filayaa, ma garatay? Waayo laguma aqoon meeluu rabo inuu aado inuu si ragnimo uu ku tago laguma aqoon. Marka haddana waxaan filayaa inuusan imaanayn baan rajaynayaa, waayo laguma aqoon 2 sano iyo bar meesha wuxuu ballan qaada asagoo fuliyena ma arag, asagoo tillaabadaas qaadana maana arag, weli ficil uu leeyahay oo si toos ugu qabtayna ma arag. Maskaxdiisu nin ku socdana maahan, tale uu leeyahay oo beeshu matalan uu ka hadla asagoo ku dhaqaaqayan maana arag. Marka saa ay tahay ninkaas waxaa weeyaan nin macnaha hadda anaga noogu takooran ma ahan, beeshu matalayo nin macnaha hadda ku filan maahan. Marka sida marka dadka beeshiisana mana taageersana, ma garatay? Jubbalandna ugu sokaysay, Jubbalandna uu xoogaa nagu weeraray, ma garatay? Taladaasaa la siiyey, taladiina uu ku jabay. Marka Puntland iyo SSC Khaatumo agaarkeeda miduu soo maraya maahan. Haddana Isaaqi buu ka baqayaaba, baarlamaanka Isaaqi baa ka qeeliya layidhi meesha. Haddana sidaa darteed dib buu micnaha u gurta baa maqlay. Marka sidaa shacabka reer Laascaan waxaa ogeysiinaya waxbaa u xeedxeedanine, ninkaan nin soo socda maahan. Marka sidaas ayaan igu salaamaya, ma garatay? Ninkaan nin soo socdana maahan, waxbaa u xeedxeed, sawiradana meesha ka fujiya, sawiradaas meesha uu ku daalaya hadda, ma garatay? Marka annaga marxuun ayaa u naqaanaa, ma garatay? Madaxweynehena Puntland ayaa u bixiyey marxuunka baa loo bixiyey, marxuum buu agteena ka yahay, ma garatay? Marka SSC Khaatumo maadaama ay dhan waa soo dhoweynaynaa, asee dhiiralaantaas ma lahan oo macnaha uu ku dhiiranayo uu soo aadayo. Marka waa arkaynaa wixii adduunka isbedelaba hadduu ka yimaado, waxaan arkaynaa inuu macnaha xiniyihiisa ula soo baxay baan arkaynaa. Markaa hadduu yimaado arag inuu ninka xiniyo ula soo baxay, taariikhdan wuxuu galayaa ninkii ugu horreeyey SSC Khaatumo cagaa soo dhiga uu noqo inuu noqonayo. Assalaamu calaykum.